Ruushka waxa uu saddex duulimaad oo deg deg ah uu ka fuliyey gudaha Israel wax ka yar maalin gudaheed. Lama shaacinin sababta rasmiga ah ee keentay in tallaabadan Ruushka uu qaado, balse faahfaahin intaas dhaafsiisan ma aanay bixin xafiiska Kremlinka sababta keentay in mas-uuliyiinta Raashiyaanka ah iyo qoysaskooda laga daabulo Israel. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo khubarada gobolka ay ka digayaan digniino iyo khataro amni oo ku saabsan in mar kale uu dabka hulaaqmi karo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan inay isu bareeraan dowladaha Israel iyo weliba sidoo kale Iiraan. Warbaahinta Israa'iil iyo tan gobolka ayaa waxa ay ku waramayaan in dowladda Ruushka ay fulisay saddex duulimaad oo deg deg ah, kuwaas oo mas-uuliyiin Raashiyaan ah iyo qoysaskooda looga saaray Israel wax ka yar 24 saacadood gudahood. Telefishinka Channel 14 ee Israel ayaa waxa uu ku waramay in duulimaadyadan la fuliyey iyadoo aan wax faahfaahin ah laga bixin dhinaca Moscow. Sidoo kale, warbaahinta Ruushka iyo tan Iiraan ayaa waxa ay ku warameen in tallaabadan ay timid amar deg deg ah kadib markii Ruushka uu qaatay, taasi oo muujinaysa heerka halista ah ee xaaladda amni ee gobolka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xawaaraha daadgureynta uu ahaa mid aan caadi ahayn, arrintan oo dhalisay tuhun iyo saadaal ah in Ruushka uu helay xog sirdoon ama digniin culus oo la xiriirta amniga gobolka. Hase yeeshee, lama shaacin nooca xogtaasi iyo cidda rasmiga ah ee la daadgureynayay. Ilaa iyo hadda aqalka Kremlinka kama bixin wax war ah oo caddaynaya sababta keentay daadgureynta, mana jiro faallo rasmi ah oo ay ka bixiyeen mas-uuliyiinta Raashiyaanka ah. Dhanka kale, falanqeeyaal arrimaha amniga ah ayaa waxay qabaan in dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu marayo marxalad aada u halis badan. Mid ka mid ah falanqeeyaasha waxa uu sheegay in ay sii kordhayaan kacdoonna ay taageerayaan quwado shisheeye oo ka socda gudaha Iiraan, islamarkaana Maraykanka uu digniin ka bixiyo suurtagalnimada faragelin military in uu sameeyo. Aragtidan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil ay si toos ah uga mid noqon karto dagaal kasta oo ka dhaca gobolka, ayna suuragal tahay in Iiraan ay jawaab aada u culus ay ka bixiso haddii ay fooda isdaraan. Sidaasi darteed, tallaabada Ruushka ayaa loo fasiray mid lagu badbaadinayo muwaadiniintiisa, lagana fogeynayo halista gantaalada iyo weeraro waaweyn oo ka dhici kara gobolka. Sidoo kale, dad badan ayaa aaminsan in nabad waarta aanay suurtagal dunida ka ahayn waqtigan inta ay hoggaanka joogaan Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay marba marka ka dambeysa sii hurinayaan xiisadaha colaadeed ee gobolka. Ugu dambeyn, daadgureynta degdega ah ee Ruushka ayaa sii xoojisay cabsida laga qabo in Bariga Dhexe uu wajahayo dagaal ballaaran, kaasi oo saameyn ku yeelan kara dalal badan iyo amniga guud ee dunida.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale, shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba, wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.